Saaxiibayaal, meel walba aad ku sugantihiin, wakhtigu a idiin wacnaado. Buuggan aan maanta idiin wado ama aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Futuuxul Alxabasha. Waa buug ka hadlaya mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika, gaar ahaan qarnigii 16aad. Buuggan kolley haddii aad raadiso waad helaysaa, inta badan se aada looma helo. Ciddii garan ayaa garanaysa. Futuuxul Alxabasha Jabuuti ayaa ka mid a meelaha laga helo. Buuggan markii horreysay waxaa lagu qoray luuqadda Carabiga, walow markii dambe lagu qoray luuqadaha Faransiiska, Ingiriiska iyo luuqadda Xabashida. Buuggan waxaa markii u horreysay qoray oo goobjoog u ahaa dhacdooyinka qarnigii 16aad nin lagu magacaabi jiray Shahaabudiin Axmed Cabdulqaadir Saalim Cusmaan Aljiisaani, oo ku magac dheeraa ama loo yaqaanay.